Faransiiska joogu ahay uu YouTube ka firi, wuxuu ani asxaan igu samayn karo uu igu sameey. Gadaashaan ma warkaas keena markii YouTube-kan wax fiican kasoo galaa uu arkay. Wuxuu dhahay $3,500 farta iga saar, YouTube-kaaga waa ku siinaa. Anigana maanta $3,500 meelaan ka keenay iyo meelaan ka raadiyana ma haayo.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantii meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay markale isku soo noqod wacan wanaagsan iyo video kale cusub. Please, waxaan ka codsanaa hadda channelka cusub subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddaa asxaabteen hore aa kamid tahay, please video like noo saar, adoo like saarin ha ka tegin. Wixii ra'yigaaga ahna xag commenting noogu soo qor. Okay, waxaan idin wadaa arrin murugo leh oo ku dhacday walaashiina Fartuun, Fartuun Balbalaarka waa taqaaniin, maasha Allah. Fartuun Balbalaarka oo YouTube-keeda laga dhacay, waxaana ka dhacay walaalo ay yihiin oo adeerkeeda ah ayaa ka dhacay Fartuun Balbalaarka YouTube-keeda. Wuxuuna ku sugan yahay dalka Faransiiska. Marka wada shaqeyn ayaa ka dhexeyn jirtay adiga barnaamijyo badan sida ay sheegay Fartuun Balbalaarka, maasha Allah. Walaashin inaad dhegeysanaa rab Saxaaf ayaa wareystay, laakiin codka Saxaaf waa kasoo bixinay. Codkeeda muhiimadda ah, codkeeda ayaan soo gudbinay. Waxaan rabnaa inaan dhegeysano ee daawasho wacan dhibka walaasheen oo ku dhacay.
Arrin aan aniga xalay aan ka naxay, ani iyo wiilkayga Agweero aan kaamirmaankeena aan ka naxnay, arrin layaab noola noqotaa xalay nagu dhacday. Walaalow, nin oo cidaheena eh oo waxba iskunaane oo dhulkaas Faransiiska joogo aan shirka ahayd. Marka waa inta dagaalnay xalay, passwordku bedeshtay, YouTube-ka passwordkiisu bedeshtay. Waxaa ahay markaa kow aniga Durdurmedia aan kasoo tagaayo in ninkaas uu imaalgeliyey, uu YouTube ii furay ahayd. Gadaashan markaa ani dhahay anaa meel iska soo bixi kara, passwordkayga iyo waxayga isii, YouTube-kayga isii. Bil walbana $30% uu iga jaran jiray, boqol walba $30 uu ka jaran jiray. Ma anfaceysa markaan dhahayna passwordkuu bedeshtay. Marka hore laguma heshiinin. Marka hore wuxuu ahay nin ina adeerkay oo beesha Jareer Weyn uu ahay, inuu ani imaalgeliyo oo Faransiiska joogu ahay, uu YouTube ka firi, wuxuu ani asxaan igu samayn karo uu igu sameey. Gadaashaan ma warkaas keena markii YouTube-kan wax fiican kasoo galaa uu arkay. Wuxuu dhahay $3,500 farta iga saar, YouTube-kaaga waa ku siinaa. Anigana maanta $3,500 meelaan ka keenay iyo meelaan ka raadiyana ma haayo, ma garat. $3,500 haddaa isisid, YouTube-kaaga passwordkiisa oo kugu wareejinayo dhahay. Marka ani go-aanka a qaatay waxaa waaye 3,500, inkastoo aniga aan haanin, in YouTube cusub aan furto, Balbalaarka Studio ku qoran oo caawa hawada aan soo geliyo. Horta saaxiib, qof Faransiiska joogo oo waddan gaal joogo raaxaysanayo, haddaa qaraabo u dirtid iyo haddaa qof kale u dirtid, shaqadiisa maa waxaas wax cusub usoo rafaadana maa. Wuxuu taagan yahay usoo maantii oo Yurub jiro, anigu guri iga soo raadiyo oo Soomaali joogo Muqdisho, aad ogtahay xaaladeeda, maalin la helaayo maalin la waanayo. 3,500 farta iga saar, hadeertaan ma haya aniga. Wuu idhahay haddii 3,500 isisid, YouTube-kaas waa ku siinaa. Marka hore YouTube-ka horta hore walaalkay Dayaxweeshe isla shaqeynayna YouTube-ka usaa oo dalka Faransiiska laga soo sameeyey, usaa soo sameeyey. Dayaxii isla shaqeynayna. Marka ani markaa nolol samaystay, aan guursaday, xaafadda aan degnaayo waa beri waa kasoo guuray, dhankan iyo UNICEF-ta usoo guuray. Marka Agweera kaamirmaankeyga passwordka u dhiibay, aa muuqaalo soo gelinayo. Marka muuqaalihi hadduu soo gelinayo, noloshii lacagta akoonka xaggiisa ku xiran tahay. Noloshii waxay istaagtay in lacagta oo la isticmaali karo ijaar iyo koronto iyo biyo lagu bixinayo lagu soo diro, inta kalena uu reebto, uu noloshiisa ku isticmaalo. Wallahi hadda xaalada taagan ilaa markii waxaaga aad kusoo fikiraysay, aad maanta nin in adeerkaaga aad aamintay, isku dhiig aad tihiin, isku laf aad tihiin aad aamintay, uu passwordkiina kaa bedeshtay, xaalad oo adag iyo xaalad culus waay maanta waxa lagu jiro. Wallahi horta qoftii shalay madaxa samaysay iyo qoftii 152,000 gaarsiisay ani waay. Anigana maanta ma dhimanin, waa taaganahay. Madaxa shalay aan sameey, madaxa ka maanta aniga aan sameeyaa horta laga yaabaa, ma garat. Ani haddii garabkeyga la istaagayo oo maanta lacagtaas lagu xujeeyey, inkastoo aniga maanta aan haanin oo waalidka i dhalane dad masaakiin oo iska duruufeysan ay yihiin, ay heli karin, haddii garabkayga la istaagayo oo dhinaca layga istaagayo, waxaas dhinaca laylaga dhiiwaayo, rajo weyn way leedahay in YouTube-kaas mar labaad uu soo.
Wallaahi horta in maanta ani Fartuun ahaanteyda Balbalaarka Official dhibaato badanaa ka soo maray. Inaad saqa dhexe haweenimo oo wiilkan masaakiinka oo hadda iskoolka dugsi sare hadda dhameeyey, saq dhexe haweenimo oo wax iga duub aan dhaho, anoo tag away oo cuntadeeda aan wata inaan muuqaal aan ka sameeyo, aan duubo, rafaad badanaa kasoo mara. Qofkii YouTube-keegana qaatane maanta inuu uu ku nagaado xaaraanay ka tahay, wax xalaal ee waay ani aan kusoo rafaado wa. Walaahi horta nolosheeda wax badan oo kaafin jiray. In waxaan ka hel inaa ilmaha u diro, maamada dhinacaan ka siiyo, anay nolosheyda aan isku bixiyo ay ahayd. Maantana nolosha dhanaa u noqotaybo nolol wax iska eh, wax walbana adduunka waa laga gudbaa. Wallaahi horta ani dadka dhammaan codka ugu horeeya aan soo bandhigaayo midkan hadda ada aad wareysanaysid waaye. Waxaa Cusmaan iyo Abweere ka ahayn qof og ilaa ay hadeertaan in passwordka xalay la bedeshtay, qof kale ma ogo. Daawadayaashana waxaan ugu faraxsanahay in YouTube-kaas aniga muuqaal aan soo gelin karin passwordka liiga bedeshtay, in ay ogaadaan, ay subscribe-kan oo la noqdaan. Hadday ay aniga garabkeyga istaagayaan, subscribe-kan ay la noqdaan. Ani haddii maanta, ani maanta horta been kuu sheegaya, 3500 meelaan ka keenana ma haayi. Waxa aan ku bixinayo aan dhaa, waxaan YouTube-ka aan ka helo horaan, waxa nolosheeda aan ku wadaago, ilmahayga aan siiyo, mar dugsi iskool aan ku bixiyo, marna waxaa maamada ka siiyo, waxa aan noloshayda ahayd. Maanta 3500 waxaan aniga ku bixiyey maa haddii lii garab istaagaayo, lacagtaas liila bixinaayo, aniga waxaan ku faraxsanahay inuu YouTube-keyga mar labaad iisoo noqonayo. Horta ilmahaas maanta Alla ka sugo, waxay sugayaan ani iyo ayadood waa ma garat. Wax kama su aabo wax kama sugayaan. Awow Allah u naxariista, awowgood wuuba dhintay. Ani iyo hooyada iyo kuwa ila dhasho waa maanta waxa ay ka sugayaan. Ani haddaay hore Soomaalida hadallo qaar markay ku dhahaan waxbaa ka jira iyo hadalkaas lama inkiro, ma garata?
Sax.
Waxay dhahay intaa walaalkaaga oo jareer aad aamin lahayd, adoo koo fara dheer aamintaa quuran. Hadalkaasna maanta wuu soo baxay, ma garat? Marka dhibaatada igu dhacday wiil walaalkay ii geed usina hortiisa wuu ka helaa, ilaa anoo masaakiin oo xaqayga aan kusoo rafaadaaye ayuu maanta waddanka ku joogana, waddan muslim ma ah, waddan gaal oo Faransiis xaasid ewa, hortiisa wuu ka helaa. Faatixadana waa usoo maraa inuu hortiisa ka helo. Siduu ani ii galay si ka daran in usina loo galo. Ani haddii lacagtaas uu usi igu sheegtay 3500 oo aniga liila bixiyo aan siiyo, oo passwordkeyga iyo waxayga liigu soo wareejiyo, oo aniga aan badashto macala akoonkayga, taasna farxada ii tahay. Farxad kalena waxay iisii tahay hadduu diido in YouTube cusub aniga aan furto, uu caawa hawada uu soo galo.
Xaabe wax walba sidaas ayay u dhaceen. Marka Fartuun waa gabar masaakiin ah. YouTube-ka si eedayn ku sheegtay, dad walba og, ilmaheeday ka biilin jirtay, nolosheeda ku maarey jirtay, maadaama oo Muqdisho liskiga nolol xaalkan isku xun yahay daraad inay gursatay. Ninka ay gursatay asigan waa nin wax iska danyar ah waaye, laakiinse moogta mar walba qof bini'aadanka diiba meel loo jeedin, micnaa qof garab sii aan lahayn oo noloshiis oo maareysanayo, laazim waxaa fiican mar walbo in oo laisku naxariisto. Marka qofkan sidaa u sheegaysiin waa qof adeerkeeda ah. YouTube-ka micnaha fagta hore markii sameynaysay, Durdur markii kasoo tegaysay, asaga ayaa ku dhiirgeliyey. Daaxweersh iyo dad kale kamid ahaayeen. Marka adiga waxay dhahday micnaha YouTube in la sameeyo asigaa ka dambeeyey, asigaa sameeyey, Faransa oo jooga, YouTube-kii anigaa ka kici, anigaa habeeyey. Adiga mar walba wuxuu garab igu siinayay waxay ahayd ku dhahay YouTube-ka ilaan mogta Soomaali ma laga diiwaan geliyey, laga yaabo inuu xagga Faransa laga diiwaan geliyey. Faransa in waxateeda ciwaankeeda waxay isticmaashay bangi Faransa oo asal leeyahay inay isticmaashay, ilaan Soomaali ma lahan bangiya. Caqabadaha badan oo wax keenaya YouTube-ka inuu qof kale gacanta u galo, arrintaas camal waaye. Marka caqabada horta qof kale YouTube-ka gacanta wuxuu uu galay passwordka horta waa sidaas. Soomaali ilaan bangi ma laha, addressna ma laha, mana ku xiran kartid. Fartuun ayadana waxay iska ahayd gabar iska masaakiin ah oo nolosha iska dhacsanaysay waqtigaas markii bilaaw ahayd. Ilaan laazim qofka mugta markuu YouTube bilaaw ku yahay, sida video loo jarjaro, si waxyaabo badan ayuu u baahan yahay. Laga yaabo inaysan waqtigaas ayadan iyada aqoonin oo asiga oo habeenayay kaamirmaankeedana Agweren garab siinay. Kulley arrin isku ogyahay ay ahayd. Kulley fakta hore wax ma haleysneenin, dhibaatada uu ku hayn waa maqasheen, wuuna way sheegtay xitaa 30% wuu igreewanayo ku dhahday wax yar iisoo diray, halaha biilkii korontada bis iisoo diray. Adiga qof inuu kaamir soo hor istaagayo, wax duuwayo, jahdi badan ku bixinayo noloshiisa wixiis dhan. Xitaa waxay sheegtay inay suuq markii joogtaa soo duweys meel waa Fartuun Balbalaarka magu yareen video duuwo haddii Ilaahay laga cabsanayo. Marka qofkii qaatay sidii ay sheegtay maba ku liibaanayo bakulley. Insha Allah waxaan rajaynaynaa codkeeda waa dhegaysateen idinkan, waxay garab aa kusii kartiin, wixii ra'yi ah micnaa aa haystiin oo lasoo wadaaga garab aa kusii kartiin. Kulley lambarka WhatsApp meesha ku qoran eeda iska leh. Kulley insha Allah Horta shay aa ku dadaasho, waqti aa gelisay micnaha, iyo mid hadda cusub la sameynaa horta isku mid maahan. Waxaan u duceynaynaa, aan u rajeynaynaa keeda inuu Ilaahay dib dambe uu soo celiyo, insha Allah. Qofka xuna mar walba waxaa fiican in meel iskaga xiro, dhib ma lahan. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inuu YouTube-ka dib usoo noqdo. Bulshada Soomaaliyeed inay gabadhan walaasheena ah, masaakiinta ah oo saaxiiba ciyaalka ah, inay garab siiyaan, insha Allah. Aan rajeynayna hadda video kusoo gaada, share gare, insha Allah. Bini aadamka horta isku haleyn magal, mar walba ogaa isku haleyn magal. Xitaa maamaha waxay usoo qaadat Fartuun Balbalaarka, walaalkaaga jareer ah inaa aamin lahayd, qof kale shisheey inaa aamintid aa ka fiicanayd, maamaha usoo qaadat. Taasna marka qaar runayna naqataa. Marka iyadoo saas ay tahay, gabadhiin wiil ma qalbijin, waa gabar kartile. Marka iyadoo saas ay tahay, marka asxaabe, waxaan rajeynaynaa, insha Allah, walaasheen Fartuun inaa garab aad siisiin, garab buuxda weliba mar walbo. Hadduu diidan kulley, sidii oo sheegay, hadduu diidan kulley lacag kalbaraa loo dalba amba alsiina Allah. Hadduu diidan kulley dhib malaha. Shalay dadkii oo intaas garab siiya maantana joogaan, garab ma siinaa, insha Allah. Laakiinse weliga qof bini aadam ha isku haleynin, qofaa wax isku tihin ha isku haleynin, hooyada aabbaha haddiisan ahayninba. Marka qaar walaal kula ishtaab laga yaabo inuu damac galo. Marka asigoo Yurub joogo, qof Muqdisho joogo, saaxiibul ciyaal oo hami soo galay, hamigaas kulley adduunyada kulley tan wax walba waa la is arkaa, asigana wuuna iska arki doonaa, insha Allah. Meeshaan video kusoo gabagabayna, insha Allah. Is arag dambe isla video xigaana balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.